Qolkaaga abti yaanu imanin adiga. Qolkaaga yaanu soo gelayn, yaanu kuu imanin.
Ah, he's sick. Waa sick weeyaan.
May, maana Waayo qof weligii ma arag reer la yidhaahdo Isxaaq oo Moris wax la yidhaahdo la baxa.
Ka blogaree.
Weligii ma arag noocuu eegi Isxaaq u eg.
Balkana carabka weyn.
Weligii ma arag Isxaaq nooc u hadlaya u hadlaya. Waxaan ma isaga reerkaba reerka goormaa la cadaabo waxaan ay dhashay waxaan
Inuu cadaabta ka soo cadhooday in adeer.
Ya waxaan reerku goormay dhalay noocan u eg reerku waa dad qurux badan.
Foolxumada ku taala ninkan siduu u eeg yahay waa Nigerian aan
Nine adeer, ninkan carabkiiyo dhanxanigu wuu isku dhegaynay, naga daaya damashaar aad baad u samaynaysaan. Dumar sanqala baa soo baxay, ragga ummadan hadalkooda baa la fahmayn, hagaagada ku dhegtay, naga daaya. Dadkan meel kale laga soo fogeynaada, bulshad baa laga soo daadiyey, naga daaya. Wallaahi bilaahi, hey, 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 hey. Codka la bedelanaya moogta xalislee codka ku noolaado. Wallaahi waa qosla 200 qoloo yararo waalan baa lagaa soo daba furanaya.
Mar dhiirraa soo dhowo, dhiirraa soo dhowo.
Horta ninkaa waa iskaga socoteene naag baa inta maalin hadashay bay tintay aragtay bay tiri, wallaahi haddaan hooyo ahaan lahaa inaan kaa dhalayn bay tiri. Malaa waa dadkii laga carari jiray keynta lagu laali jiray.
Dhiiranaa Dadka shaqadooda yaqaan in adeer dadkaas adiga walaa.
Odaygii imika odaygii mucaaridna kuma tiidin, muxaafidna kuma tiidin. Haddaan islaahdo imika yar tataabo, wuxuu ihi tufaax yar linka tataabo tamaandhada hoose ha u dhaadhicin. Ma waxaa rabtaa odayga inaan madaxa usu ka yar qaraacno?
Waar waxaynu la sugaynaa shoolada markay kululaatay imika intan bay ka barooranayaane.
May xagga sare, xagga sare, xagga sare, lafaha qaadi, lafaha.
Inaan xawliga inaan xawliga.
Caaqilkaynu sugaynaa, eeg, caaqilkeeni wuu soo nabad noqon. Waxaynu sugaynaa siduu wax u kala galo, sida loo galay, warka wuu sii dayn, hadalka wuu sii dayn waarimay sida berya noolow baa la yidhi. Waxaynu inagu ka war sugaynaa ninkaasu xalkuu inagu jiheeyey wuxuu dhaho may maqlaa. Waxa weeye inagu hiilkaynu soo galay wuxuu ahaa Liibaan.
Reexaan meel la isku jahaynayaaba ma jirto. Ninka waxaa la yidhi fiidiyo yaa laga qabtay baa la yidhi.
Naa in adeer adiguna maxaan ku yidhahdaa ayay kaar baa tahay, anaga aamu kushkushay balaayin baa.
Wallaahi waxaa la yidhi inaadeer hawsha ma yara baa la yidhi, wuu iska seexanayaa.
Waxba ma seexanayo wallaan uu seexanayo.
Adeer waa been, ninkan waa suldaana, waxba lagama duubina, aamusa.
Dee bal ka waran inagii baa toban inaadeer maqal Liibaan wuu iman meesha, markuu ka yimaado halka yimaado wuu hadli, annaguna halkanaanu kaarbed cas usii dhigaynaa. Anigu waxa weeyaan maxaan ku idhaahdaa ey safka horaan ku jiraa, wuu iman, wuu hadli, xalkii wuu dhisaargareeyo. Inagu waxaynu sugaynaa ninkaasu xalkuu faylkiisa la maro. Marka inta ka horeysana waxaynu cambaaraynaynaa xadhigiis iyo dhaawiciis iyo maxaan ku idhaahdaa ee dhibaatadaa soo gaadhay Maxamedow. Inagu intaa waxa la yidhi warbaca kaaluu imanaya. Marka hore waxbaynu kala weyse dhowranaynaa, bal waa eegaynaa arrintu siday tahay.
Ay waa sidaasoo waynu eegaynaa. Innagu kuma talax tegin, laakiin xadhiggiisii horeen ka hadlaynay mucaaradanayna. Waxaa isku keenay waa damqashadii xadhiggii loo geystay, gefkii loo geystay ninkii waddanka usoo halgamay. Halkaas yidhi maanta intaasoo dhan baad mucaarad ahay, intaasoo dhan baad dowlad baad dhisato, dowladdaad dhisaysay baad meeshii geysay ee nooca kale noqotay ee dhibaatadii u geysatay baa innagana isku keenay, innaguna ay ka hadlaynaa. Dhibaato kaloo cid kale ku wadnaa ma jirto. Madaxweynaha dhukurna dee dhukur isaga dhibta geystay, dhibaatada wuu qaadanayaa.
Maxamed, su'aalin adeer. Dee iminka dhukur isagaa dalka ka mas-uula, dhibaatada inankaa ku dhacday waa nin de sidiisan Ingiriisa inuu makxabad ku fura miyaan ahayn uu de xaqiisii doonto ila saasaa loo galay wixii saa u galay miyaanay horta qurba joogta. Khadarku waa qurba joog ina maamulmaliyo.
Waa Ingiriis ku yidhi isaguna.
Haa, dee marka makxabad hala galo, meeshan sharcigaa yaalo lagu kala baxaayo. Xaq iyo xaqdarro ku xidhnaa lagu dilay. Wallaahi bilaahi wejigiisa markaad aragti waa ka naxaysaa baan kugu uri inanka gebigiisiba dhimashada u dhaantay nolosha iminka ku nool.
Waa kaas, waa kaas.
Kushkushay miyaad aragtay walaal? Miyaad aragtay walaalo? Ii sheeg, miyaad la hadashay? Miyaad ka aragtay?
Wallaahi aabiya waa u tegay walaalo, markii la soo daayo wuxuu yidhi lugahaaba ugu daran buu yidhi oo waa laga garaacay.
Ilaahay lugaa idinka jibi, Ilaahay baan idiin barya.
Siciid baa soo noqday. Siciid, Siciid.
Aleele, nambarkaaga ii soo geli.
WhatsApp.
Lambarkiisa maxaad ka qaadi? Maad kusoo xaari lambarka?
Mar dambe haddaad heshay Maxamed, Ilaahu diinta sameeyay intaad ila hadlaysaa, haddaad mar dambe saqarka caaw guriga kula joogaa, caaw guriga kula joogaa masallaha amaanti hos.
Macaaridka.
Naa laga tag, alla sheegsan Maxamed inaad ii soo
Yahay daa Siciid daaye, inaad Siciid daaye dee.
Inaad ii soo gal walaa wax muhiima ku haya diyaabisa timaa kaa soo baxaya.
Siciidoo shaydaanka iska naar.
Waxaad noo sheegtaa.
Anu ninkaasaan u soo galay, ninkaasaan doonay wax tuso, cadeymo tuso, waxba tuso, wadna xisaayo soo gal luuqilo markuu igu soo Laakiin
Okay, ciidan garaaca ee dowladda ka dhaqaaqay.
Maxamed baa wax tusayaa iminkaa bedeli doontee.
Maxamed saacado soo socda qolka laga xidhi doono oo khaq la tuso.
Hadda dumarka fitnada ka shaqeeya wax kasta adduunka lama sheekaysta.
Maxamedow, yaa lagu taagin, may maqlay weligaa?
Maxamedow, igu soo Hadda igu soo geli.
Waa lagu taagayaa, ha maqlin wallaahi. Habrii fooxisooyinkaa loo tegay, ha maqlin, ummaddu way taagi.
Adiguna kula joognaa dee.
Wax noolba Maxamed iyo waxaanu haysanaa iyo inankaa kale iyo dhowr kale oo la caayayo.
Adeer, annaga hana taagin.
Laa mucaarad noqon mayno anigu, ma xiiqina.
Waar
10 sano, 15 sano mucaarad nahay. Kuma aqaano, kira nagama bixisaan.
Habeen hore wuxuu Reexaani nala joogta habeen hore.
Shalay halkaa timaadeen koofeer kubaad ku meeraysataan iyo xarago. 15 sano anagu mucaarad hayna, jabado dalkan ka abuurnay. Weligana mucaarad noqon mayno. Dalkeena dhulkeena u danaynaynaa, dadkeena inay shaqo helaan u danaynaynaa, dadkeena inay wax noolaadaan cunaan baan u danaynaynaa, dadkeena inay magaranaysa cilmi bartaan baan u danaynaynaa, dadkeena xoolehena inay nafaqadeen baan u danaynaynaa. Aniga dad stress ka buuxo annaka waxaan hore u soo galnay, horaan u soo galnay, waxaan kasha imika wataan imika. Marka dalka la dhisayaa, laamiyaasha la dhisayaa, mashaariic baa laga fakerayaa.
Siciid, ma waxaad la kulantay maayirka? Ma la kulantay horta?
Maxaad weye?
Ina moogay.
War haa, war dalku khayr buu qabaaliyo, war waa khayr wax kastaba. Adigu luuqa igu soo gal, anaa ku haya. Wax baan ku haya fara badan, nicmo fara badan baan ku haya oo shaqaysaa, soo gal.
No, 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 luguma jiro mindhinaaf.
War waxaan dadkan gaariyaasha nuuhado qaado ee raaca ee aan magaranaysa dunida xidhiir ba lahayn. Adduunka ma taqaan, waa xidhiir caalamka. Wax adduunka aragtid waa relationship RP. Xidhiir haddaad haysatid nolol wanaagsan waad haysataa, xidhiir haddaanad haysan.
Siciidow, waxaan islaama taqaanaa Siciidow. Luuqa lambarkaaga isoo dhig, waxbaa kuu sheegay, anna waxbaa ku hayaa. Wallaahi wax weyn baa ku hayaa aniguna.
Aniguna waxaa timaha kaa soo saaraya ku haya, aadna xisid baa dib dambe mucaarad u noqonayn, timaha kaa soo baxay cagaha.
Waxaa dhiiradhow baa dhiiradhow sheegay kowdhe. Marka dee baalka horta waan kusoo arbanka waxaad ii soo celin filowda horta.
Wixii habeenkii
Anaa ku soo Waan adduun iyo lacag iyo wax kasta ku hayna intaad halkan islaamo la fadhiyay.
Ii soo celi, ducaalow soo qabso, ducaalow soo qabso.
Sheeg waad fahantay.
Allah isla xasuusin xaalado haddii halkaa maran falaysan.
War igu soo darso baa qaarasa igu soo sug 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 baa qaarasa halkan la gala haa waan ku helay, waan ku helay.
Soniga kugu soo darsaday.
Okay Maxamed, ah waad igu jirtaa, qoraal ii soo qor.
Qoraalka ma adigu xaga iga soo qor, anigu wuu socon waaya kaa kuu soo qora.
Waay, waa ka baxaya adoo kuwaasoo nambarka soo.
Adigu
Waxaad arki doonto waa Ilaahay hortiisa waa amaana, cid ma gudbin karsid, mana tusi karisid, mana magaranaysa.
Wallaahi bay ka tahay, adigu dego ii soo qor lambarka.
Hal baan weydiinaya Caqil Maxamed inaad
Ilaahay hortiisaa ku yidhi war dadkaas maqlayaan Maxamedow.
Cid haybo.
War wallaahi waa
Sirta ilaali, sirta qaranka ilaali.
Arrin ku haye.
Sirta qaranka ilaali.
Ya.
Bal
Anaa arrin ku haye.
Ma
Haye.
Ma anigu Maxamed baa iskala lahay insha Allah.
Haye, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye
Aw ii waran awogii
Dee bal horta ii kaadi.
War anigu arrin, anaa arrin ku hayo.
Dee bal horta u kaadi, ciidagala dowladdu ka socon lahday baana tiriyey. Bal noo sheeg sababta ciidagala dowladdu uga socon lahday. Adoo nin habeen horta hadallada ku hadashay oo dowladdu haystee.
Inaadan wax kastaba anigu waxa ku jawaabi doonta Facebooka dagaalada idinku isku haysaan dhexdiin iyo jawaabaha isku jawaabaysa, taasa caddaynaysa halka ka anigu kaga jawaaba afkaygana maahe. Facebooka idinkii baa erinaya, ma garata? Marka naga daay buuq, anaga taaga mahayne, anu reer Hood baan nahay. Waxaan ku yidhi Maxamedow awow.
Ciidagala maslaa ka gura baad Islaam Habar Yoonis baa leh.
Awow. Arguyii ugu horeysay iyo hudheedii ugu horeysay annakaa iskale orda inaadan naga tag.
Cali Khadra baastor baa malaha.
Naga tag, naga tag, naga sheekay.
Ninkii odayaal baa leh. Waa ciidagala, waa ka abaalkiisii ciidagala.
Heedhe Guuleedow, aw aw aw, waa ku salaamay ninka Ciise Muuse salaamaya.
Maraba waa ku salaamayaaye.
Ciidagala anagu waanu wadanaa, haddana Cali Siciidna ahayd dee naga daayo, waa local sheekadaas.
Aha. Waar
Siciidna aniga xaalka ka bixiyey, dee sandaladda xaalka siiyey arrinta.
Kushkush xagee u dhigtay miyaw?
Malaag anigu
War Maxamed waa ka baxayaa, webiga soo gala, waxbaa ku hayaaya.
War haaya.
Waa
Wuxuu soo galanaa ogsidii ku doonayaa kuure.
Maraba
Waay waay.
Wallahi anaa sidii ku doonaya Siciidow. Ciid anaa sideeda u doonaya. Ducaalow soo dhowow. Eedda muudgal, eedda muudgal.
Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Soo dhowow. Maharuurta ma Hargeysa joogtaa, Ducaalow?
Ilaa armeeyo Hargeysa waan ka yar tegay, laakiin waxaan joogaa Berbera joogaa.
Walle soo dhowow. Waxaanu taageeraynaa Liibaan. Wax warama ka haysaa?
Liibaan iyo haa, Liibaan waa kii oo tii la soo daayey. Markaa waa xanuunsanayaa, wuxuu dhakhtar buu tegey. Markaa ninkaa weli soo ducayna, insha Allah Ilahayna caafiyo.
Malaa weli muu tegi, laakiin wuu tegaya, way ku gurigiisa tegayaa buu.
Haa, waan tegayaa weli.
Haye.
Marka halka adag baan soo galnay. Markaa caaqil, adna aad ba lagaga cabanayaa.
Yaa iga cabanaya niyo?
Wallaahi dee waa tolkiino aduu dee waxa weeyaan.
Macid baan cid aan Macid yaan dilay inaadeer, yaa iga cabanaya?
Wax kala maadsan. Aduu dee waa yar mucaaradnimadii yar aan ku yar mucaaradnay dee dowladda magaranaysa, dee xarigii Liibaan baa sababay magaranaysa, qolka
Haddaan sheegaynaa war Liibaan ay la heshiiyeen mooyaane. Hadduu Liibaan yidhaa war waan heshiinay xukuumaddii, annaguna waa ka daynaynaa intaana, laakiin Liibaan heshiina.
Haa.
Adeer, markii horena hiil baan usoo galnay, qabyaaladu ugumaanaa hiilinayna, system baan kusoo horjeednay. Systemkii aanu dhisanaynay, aanu wadanay, aanu xoogga xoolaha iyo afkaba ku keennay iyo waktigaba in annaga naga bilowdo. Dee adeer, ta laysku tan tii taan ku haysanaa waa taas. In annaga naga bilowda maaha inay foof tagtaaba ahaydoo inay dadka u shaqayso. Xadhigan Muuse kaga soo horjeednay iyo tacadigiiba baan anigu samaynayaa. Adeer, taasaan diidanay, taasaan diidanay. Weliba Liibaan ba wuxuu ku Cabdimaalig bay ku sameeyeen. Joog maanaa odhan anigu Cabdimaalig kama hadal bargii dhoweyta la xidhay. Haddana Liibaan ba madaxii baa najareenba, madaxii baabay najareen. Waxbaad filataa dad kale waa la xidhin, waxaad filatid oo qol baa lagaa furtay. Qolka inaad waa caadi, qolka haddii laga furto adeer waa dhib ma laha. Caydu adeer waxa wax caayaya waa kuwii cayda moodi jiray inay wax ku difaacayaan, caadiga wax iskaga celinayaan. Dad baa u haysta inay cayda wax la iskaga celiyo, habla la caayo iyo dad la caayo la moodaya dadka inay geesiyaal lagu noqdo. Adeer, annagu haddaba kuwa nacaayo ma caayno mana.